Labadii maalmood ee aan soo dhaafnay ay roobab mihigaan ay ka daayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa roobabkaasi waxay saameyn ku reebeen qaar ka mid ah barakacyaasha ku jiro xerooyinka ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Barakacyaashaasi oo u warramay Saab TV ayaa sheegay in xaaladooda ay tahay mid aad u adag, islamarkaana labadii habeen aan soo dhaafnay dhibicda roobka ay waayeen meel ay ka galaan, waxaana ay hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka Hirshabelle ay ka codsadeen in tendhooyin iyo waxyaabo kaloo ay ka gabaadaan dhaxanta iyo weliba sidoo kale dhibacda roobka ay lasoo gaaraan, waa siday hadalka u dhigeen.
Oo ummadda gargaarka siinayso in annagana ay gargaar nala soo gaaraan waa qodobka koowaad. Baahida taynaha oo koowaad waad noo jeedeen idinka madaxdee qaabkayna iyo sidan u naalno roobka aad arkaysiin bacyaalka qaabka daran ummadda Ilaahay oo darsaalaha ah ayaa noo soo aruurisay. Haddaannu gegsan waynana xaafadaha ayaan kala cararnaa oo ummadda Ilaahay uu gargaaray. Hoy baan u baahannahay aan ku jiifanno, wax aan wadanno ma laha.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo xafiiskiisa aan booqanay islamarkaana waraysi kooban siiyey Saab TV ayaa waxa uu sidoo kale baaq u diray hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay soo caawiyaan dadkaasi dhibaataysan. Waxa uuna sheegay ayagoo dadka hore ay abaar iyo macluul u haysatay in dhibicda roobka ay ugu sii dursantay, islamarkaana aysan haysanin waxay ka gabaadaan dhibicda roobka iyo dhaxanta uu wato roobka, sida uu sheegay.
Waan kaaga mahadcelina booqashada aad ugu timid Saab TV. Alxamdulillah, labadan bir roobaa Ilaahay aanoo da'ay, roobaa noo da'ay. Shalay roob fiican aa da'ay, maalin hore roobaa da'ay. Marka roobabkii alxamdulillah aadaa loogu diirsada runtii. Dadkii beeraaleyda ahayna roobkii hore markuu da'ay magaalada waa ka cararay, way baxeen oo beeriyaa la aaday. Balse waxaa haddana la soo gudboonaaday xoogo barakacyaashii bacla'aan naga ah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.